Waxaa laga wariyey Sid Cali oo ka mid ahayd, yani xikamtiisii waxaa ka mid ahayd, wuxuu yidhi: min sacaadati almar'i an takuuna zawjatuhu muwaafiqa wa ikhwaanuhu saalixiina wa awlaaduhu abraar wa razaqahu fii baladihi wa risquhu fii baladihi aladii huwa fiih. Qofka liibaantiisa waxaa ka mid a, sacaadadiisa uu Ilaahay siiye waxaa ka mid ah xaaskiisu inay noqoto mid baari oo muwaafiqo ahoo wax alla wuxuu asaga rabo uun ku waafaqaysa oon ka hor imaanayn. Zawja muwaafiqa waa zawja saalixa. Zawja saalixa nabigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka Ilaahay uu siiyey: in nadara ilayha saratu, wa in amaraha adaacatu, wa in qaama canha xafidat nafsaha wa maala. Zawjada saalixada taa way. Hadduu fiiriyo ninka uu ku farxayaa xaaskiisa, waa inay farax geliso. Ma aha inay dadka ugu qurux badan tahay, laakiin qof la arkaba dee agtiisa waxbaa ka qurux badan. Qof la arka dooq buu leey, soo ma? Asagu markuu fiiriyo wuu ku qancaya, alxamdulilah, Ilaahay baa ku siiyey buu leeyahay. In nadara ilayha saratu wa in amaraha adaacatu. Hadduu amro uu yidhahdo sidaa iyo saa yeelna, way adeecaysaa. Waxa hadday ayadu necab tahay xataa asaga dartii bay u yeelaysa. Waa zawja saalixada. Waxay ogaanaysaa waajibka Ilaahay uu saaray inuu yahay, bay og tahay inay zawjkeeda adeecdo oo ay waafaqdo. Wain qaaba canhaa, hadduu maqan yahaa, safar u aadana, xafidat nafsaha wa maala, nafteeda iyo maalkiisaba wuu u aaminayaa, shaki ooma qabo, way xifdinaysaa. Zawja saalixa taas way. Marka qofkii Ilaahay siiyo wuu liibaanay. Min sacaadati almar'i an takuuna zawjatuhu muwaafiqa, zawjadiisu waa mid waafaqsan oon khilaafaynin, wa ikhwaanuhu saalixiin, dadka asxaabtiisa ana saaxiibadii ana waa dad wanaagsan oo daaca, wa awlaaduhu abraaran, ilmihiisuna waa abraar, baariyaal wey. Wax ka hor imaanayo oo waalidkii fikir iyo dhibaato ku ridayo maaha, way ka dambeeyaan, way ka dambeeyaan. Nabiyullaahi Ciise ducooyinkiisa waxaa ka mid ah: allaahuma innii acuudu bika min imra'atin tushiibunii qabla almashiiba. Ilaahayo, waxaan kaa magangelayaa islaan ciro iga keento intaan waqtiga cirada gaarin, fikir igu disho. Ya kuwa qaarkood fikir bay marxaba. Waxyaalaha dadku durba yani la duqoobo waxaa ka mid a fikirka farada badan. Waktigii hore iyo hadda inuu dadku isku mid ay soo maa dunyada fikirka iyo dhibaatada farada ka badan. Ya marka dadka qaarkiid de waxay leeyihiin stress iyo waxbaa ku dhacay oo isla hadlaya. Waxa keenaya soo fikirka ma haddii xaaskii halkaa u socoto oo waxba ayna kaa dhegaysanaynin, oo haddii hadashana lagu leeyahay gurigaad ka tegay ogo bacdaa banaanka lagu dhigayaa, ilmihiina aan lala hadli karin, waxba loo sheegi karin, ya oo wax kasta haddaad tiraa "I don't care" uu ku leeyahay, maxaad oranaysaa? Canugaaga adigu aad dhashay oo 10 jir aad waxba u sheegi karti, ma la hadli karti. Maxaad waxaan yeelaysaa? Yeel haddaad tiraa anaa jecel buu ku leeyahay, ma yeelay. Maxaad odhanaysaa marka? Inaanu keligaa fikirta soo ma khatar baad ku jirtaa. Marka Ilaahay waxaan kaa magangelayaa, buu Nabiyullaahi Ciise, min imra'atin tushiibunii qabla almashiib wa waladin yakuunu sayidan calay, iyo ilmo anigu aan dhalayoo sayid oo kale igu awn, yani qof aniga sayid iyo ilaah camal bu yani iga ah. Waa ilmaha hadda jira ya kaasaa Ilahu kaa magangalay. Marka haddii Ilaahay uu ninka zawjadiisa muwaafaqo ka dhigo, asxaabtiisana dad saalixiin oo helo daaco cibaadana uu ka dhigo, carruurtiisana Ilaahay abraar uga dhigo, kuwa baariyaala, wa risquhu fii baladi, risqigiisana Ilaahay magaaladiisa u geliyo. Magaaladiisaasumuu ama meel yar baa uga furan ama waxbuu ku leeyahay, risqiga magaaladiisa Ilaahay uga furay, safri maayo, meel kama dhacayo, ma ordayo. Waa min sacaadati lmari, qofka liibaantiisa way Ilaahay uu siiyey. Taasuu isdacali. Waxaa ka mid a xikamtiisii Sid Cali wuxuu yidhi: annaasu niyaamun fa idaa maatuu intabahuu. Dadku way hurdaan, markay dhintaan bay soo baraarugi doonaan. Hadda intay nool yihiin ma soo baraarugayaan. Wixii anfici lahaa ma garanaya, waxa ku horeeya ma ogo, qaflay ku way yidhaah fii nawmi alqafla, hurdadii hilmaanka hurdadeedii bay ku jiraan. Fa idaa maatuu intabahuu.
Annaasu ashbahu bizamaanihim minhum biaabaa'ihim. Saasuu yidhi. Annaasu dadku ashbahu bizamaanihim, zamankooday u eg yihiin, biaabaa'ihim, aabbayaalkooda. Ilmuhu inuu aabbihii wuxuu rabo, wuxuu dabeecaddiisi raaco, wuxuu uga eg yahay zamanka uu joogo, waqtigiisuna socdo. Kuwa isaga da'diisa iyo waqtigiisa waxa jiro yuu jecel yahay. Waxa adiga aad jeceshahay ood wanaagsan oo dhan asiga waxba uma arkaba, wuu necab yahay waxaas. Waxaan adiga aad nacaysana way la fiican yihiin, laanna da'diisii baa samaynaysa, waqtigiisi baa ya. Dadku waa ibnu zamaan wey, zamankoodii wey, zamankay raacayaan. Qiimatu kulli mri'in maa yuxsinu. Qof la arka qiimihiisu waxa weeye waxa wanaagee uu sameeyo. Qofka qiimihiisu waa wanaaggiisa. Hay wax qiimaha u yeelayo ama siirada wanaagsan ka reebaya hadduu dhinto, ama intuu nool yahay sharafta iyo qiimaha iyo magaca u yeelayo, maa yuxsinu, waa wax wanaagga uu sameeyo, wanaagyaalkooda. Man carafa nafsahu faqad carafa rabbah. Naftiisa qofkii garto rabbigii buu gartay, wuu garanaya inuu qofku addoon yahay, daciif yahay. Hadduu isgarto rabbigii buu garanaya. Cali bnu Abi Taalib wuxuu yidhi, karama Allahu wajha, almar'u makhbu'un taxta lisaanih. Qofku wuu asturan yahay, carabkiisuu ku asturan yahay. Markuu hadlo unbuu qofka yuu caddaanaya wuxuu yahay. Markuu hadlo umbaa la fahmaya inuu qof caqli badan yahay, inuu qof aqoon la yahay, inuusan ahayn. Laakiin marka hore uu aamusan yahay, waa iska asturan yahay. Makhbuu'un taxta lisaani. Man caduba lisaanuhu kahura ikhwaanuhu. Carabkiisu qofkuu macaanaado oo dabeecad wanaagsan, asxaabtiisa iyo ikhwaankiisaa badanaya. Bilbiri yustacbadu alxoru. Qofka xorta ahee caqliga lee wanaagsan waxaa lagu addoonsadaa ixsaanka, wanaag. Haddaad wanaag u samayso, wanaag u samayso, gacantaada ku jira. Maxaa yeele qofka waxa aad ku addoonsan karta waxa weeye inaad ixsaan u samayso. Naftiisi baa ku jeclaanayso. Wax alla waxaad tidhaahdo haddaad ixsaan u samayso ood wanaajiso wey. Uu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, dubicat, yani jubilat ilquluubu ilaa xubbi man axsana ilayha wa bugdi man asaa'a ilayha. Quluubta waxaa lagu dabeeceeyey qofkii wanaag u samayso inay jeclaato, qofkii xumeeyana inay nacdo. Dabeecaduu leeyahay biniaadamku. Bishari maalilbakiili bixaadithin aw waaris. Qofka bakiilka maalkiisa shartiisu waxa weeye xaaditha unbaa ku dhico, wuu halaagsami ama wuu dhimano, waa laga dhaxlo, waxba uguma filno. Laa tandur ilaa man qaala wandur ilaa maa qaal, saas oran jiray Silcali. Laa tandur ilaa man qaal, qofka hadlay ha fiirinin, wandur maa qaala, waxa uu sheegay fiiri. Hadalkiisu hadduu wax wanaagsan yahay, hadduu xikmad yahay, wax naafica hadduu yahay, qaado. Qofka yaa yidhi ha odhanin, qofka yidhi ha fiirinin. Aljazacu cinda albalaa'i tamaamu lmixna. Dhibaato markay kugu dhacdo, balaayo kugu dhacdo, argagaxdo, mixnadii iyo balaayadii unbay sii taam yeelaysaa. Inaad sabartaa la doonaya. Laa dafra maca albaqyi, laa hanaa'a maca alkibri, laa bira maca ashuxi, laa sixata maca alhami, laa sharafa maca suu'i aladab. Laa dafra maca albaqyi. Qof baaqi oo daalim dulmi sameeyo marna ma liibaan, ma guulaysanayo. Laa hanaa'a maca alkibri. Qofku hadduu kibraanayo wax ammaana male. Laa bira maca shuxi. Qofku hadduu bakiil yahay, biri iyo ixsaan wanaag male. Laa sixata maca alhami. Qof murugaysan oo kurbaysan caafimaad male, murug wax ka daran ma jiro. Laa sharafa maca suu'i aladab. Qofka aan ixsaan, yani aadaabtii ixtiraamka lahayn, yacni wax uu leeyahay sharaf ama jirto. Laa ijtinaaba limuxaramin maca alxirsi. Qofku hadduu yani uu xirsi leeyahay, inuu adduunyada jecel yahay, ku dadaalayo, waxa xaaraanta kama fogaan karo, iskama dhowri karo. Maxaa yeele xaaraanta qofka waxa ku ridaya waa xirsiga, jeceelka adduunyada uu jecel yahay. Laa raaxata maca alxasad, laa suudata maca alintiqaam, laa maxabata maca almiraa, laa sawaaba maca tarki almashwara, laa muru'ata likaduub, yani laa ziyaarata maca zicaarati, laa wafaa'a limaluum. Laa raaxata maca alxasad. Xaasid weligii raaxo male.
Maxaa yeelay nicmooyinka Ilaahay uu bixinayo, waxa Ilaahay uu dadka siinayo dhibsanaya, raaxaba ma leh. See loo siiyey qofkaa waxa la siiyo nacaya, kaa waxa la siiyo nacaya, raaxo ma leh, waa dhiban yahay. Laa suudata maca alintiqaam. Qofka markii wax loo geystaba aara gudanayo, sayid maaha kaas. Qofka sayidka ah waxa weeye waa qofka markii la dhibo, la dulmiyo, cafinayo, dhaafayo, wixii lagu dulmiye dhaafayo. Laa maxabata maca almira. Qofka dooda badan maxabo ma leh, dadkao dhan baa nacaya. Qofka dood badan yahay, qofkii aad murantaan buu ku dhici. Laa sawaaba maca tarki lmashwara. Markaad arrimo samaynayso, wax doonaysa, haddaad inaad dadka la showrto, la tashato aad ka tagto, ma waafaqaysa si sawaabkay, laanna qofku keligii caqligiisa kuma meel mari karo. Mushaawaro waa sunna inaad samayso, la tashato dadka wanaagsan ee asxaabtaada. Laa muru'ata likaduub. Qof beenaala mur'a male, sharaf male, yani haybad male, been buu kuu sheegaya, been buu sheegaya, beentiisii baa la ogaanaya, muru'a male. Laa wafaa'a limaluulin. Wax ma oofinayo qofka, yani ballan ma oofiyo qofkoo noogayo, markii wax qabanayo aan sabarka lahayn, maluulka ah. Laa karama acazu min atuqa, laa sharafa aclaa min alislaam, laa macqila axsana min alcaqli, laa shafiica anjaxa min atawba, laa libaasa ajmala min alcaafiya. Laa karama acazu min ataqwa. Sharaf iyo wanaag ka fiican ma jiro cabsida Ilaah iyo taqwada. Laa sharafa aclaa min alislaam. Wax lagu sharafoobo, qofku ku sharafoobo oo ka sarreeya islaamnimada ma jiro. Laa macqila axsana min alcaqli. Macqil waa meel la dego, meel yacni aad degto oo ku ilaaliyo oo ka fiican ma jiro caqliga. Caqliga waa inuu waxa xunna kaa difaaco, waxa wanaaggana kuu soo jiido. Laa shafiica, wax erge kuu shafaaca qaado, shafiic erge qaado, shafeeco qaado ma jiro anjaxa min atawba, tawbada ka fiican. Qofka hadduu Ilaahay u noqdo oo xumaantiisa ka laabto, markaasuu nusrada Ilaahay helaya. Laa libaasa ajmala min alcaafiya. Wax yacni lagu labisto oo qofka ka muuqdo oo ka qurux badan ma jiro caafimaadka. Laa dawaa'a, laa daa'a acyaa min aljahli, laa maradla adnaa min qilati alcaqli. Lisaanuka yuqdiika maa dacawtahu, almar'u caduwun maa jahila. Raxima Allahu imra'an carafa nafsah walam yatacadda dawrah. Icaadat lictidaari tadkiiru lidanbi, annusxu bayna almala'i taqriic, idaa tama alcaqlu naqasa alkalaam. Laa daa'a, cudur ma jiro, acyaa min aljahli, jahli ka xun. Cudurka ugu xun waa jahli. Inta cudur oo kale waa la daaweyn karaa, laakiin jahli lama daweyn karo. Laa marada, xanuun ma jiro, adnaa ka xun, yani bushi ka xun ma jiro min qilati alcaqli, caqli yari. Qofku markuu caqliyar una hayso, jiradiisuba ay tahay qilat alcaqli, dhibaato sooma, waxba ma fahmayo, wax lagama dhaadhicin karo. Lisaanuka yuqdika maa dacawtahu. Carabkaaga ayaa kuu xukumaya waxaad sheeganayso. Yacni markaad dacwadaada saad wax u sheeganayso unbuu xukunkaagi noqonaya dacwadaada. Almar'u caduwun maa jahila. Qofku cadow buu ku yahay wuxuusan aqoonin. Raxima Allaahu imra'an carafa nafsah. Allah u naxariisto qof intuu naftiisi gartay, walam yatacadda dawrahu, awooddiisa iyo wakhtigiisa aan dhaafin. Intaad isgaratay, inta awoodaagu tahay inaad samaysaa la doonayaa. Wax ka weyn haddaad sheegato, naftaadi mada garan. Icaadat lictidaari tadkiiru lidambi. Qofkoo kuu cudur daarto, khalad baad gashay, wuu kuu cudur daartay, khaladkii baad cudur daartay, khaladkaas khaladkaasaan sameeyey, iga raalliho, wuu ku soo celiyey haddana. Marka cudurdaarkoo la soo celceliyo, waa dembigii baa la isxusuusinaya, khaladkuu galay buu qofku ya soo la xusuusanaya. Maxay waxa ictidaarka keenay? Inaad cudur daarata keentay oo khaladaad gashay, soo ma? Marka icaadat lictidaar, ictidaarkoo la soo celiyo, tadkiiru lidembi, dembigii oo la xusuusta wey. Annusxu bayna almala, dadka dhexdooda lagugu naseexeeyo, taqriic, taqriic. Qofku hadduu kugu naseexeeyo, laakiin dadka dhexdooda saasaa wanaagsan, saas dadka dhan way maqlaayo.
Madaxuu kaa garaacay. Waxaa la rabay inuu gaar ahaan kuugu sheego marka hore, taasay naseexa noqonaysa. Fadeexana waa la yidhahdaa. Annusxu bayna alkhalaa'iqi waa fadeexa way. Markii dadka dhexdooda qofkii kuugu naseexeeyey wuu ku fadeexeeyey, ninkii gaar kuugu naseexeeyana wuu ku qurxiyey oo wuu ku wanaajiyey. Qofka inaad gaar ugu sheegtaan markaad u naseexaynayso. Idaa tama alcaqlu, caqligu markuu yaraado, naqasa alkalaamu. Idaa tama alcaqlu dhe, caqligu markuu taam noqdo, qofka caqligiisu u bato, naqasa alkalaamu, hadalkiisu waa yaraanaya. Qof hadal badan haddaa aragto, caqligiisaa yar. Idaa tama caqlu lmar'i qalla kalaamuhu, wa ayqin bixumqi lmar'i idaa kaana mukfira. Taasuu yihi shaacirkii. Idaa tama caqlu lmar'i, qofka caqligiisu hadduu taam noqdo, qalla kalaamuhu, hadalkiisaa yaraanaya. Wa ayqin, yaqiini, bixumqi lmar'i, qofka doqonnimadiisa, in kaana mukfira. Maantoo dhan wuu hadlaya, maantoo dhan asagunba afkiisa la eegaya, qof fiican buu isu malaynaya, waa doqonnimo. Waxaa la rabaa haddaad hadasho inaad mar wakti hadasho, wax wanaagsan ku hadasho oo dadka kalena aad wakti siiso, laakiin maantoo dhan hadda adigu iska maqleen ya, waa caqli yari wey, waa caqli yari. Ashafiicu janaaxu aalib, nifaaqu lmu'mini dulla, nicmat ljaahili ka rawdatin calaa masbala, alcajzu atcabu min asabri, almas'uulu xorun xataa yacudda, akbaru lacdaa'i akhfaahu makiidatan. Ashafiicu janaabu aalib, qofka kuu shafeeca qaado, kula ergeeyo, waa qofkii xaajada lahayd, yani wax doonayay buu garab u yahay, baalashii uu ku duulayo, laanna arrimahaagii buu ka ergeynaya, soo ma? Garbuu kuu noqonaya daalibkii, wuxuu yahay garbo. Nifaaqulmu'mini dilla, qofka mu'minka ah hadduu munaafiqnimo sameeyo waa dulli. Nicmatuljaahili, jaahil loo nicmeeyo, waa ka rawdatin calaa masbala, waa beer qashinqub ku kortaalo. Yani jaahilku ma garanayo nicmada Ilaahay, ku shukrin maaye, waa beer aad u wanaagsan oo meel qashinqub oo masbala ka kor baxday lamid jaahilka loo nicmeey, nicmada loo nicmeey. Aljazacu, argagaxu, atcabu, waa ka daal badan, waa ka dhib badan yahay, min asabri, sabr. Markay dhib kugu dhacaan inaad sabarto, sabarku waa yani wuu kharaar yahay, laakiin waxa ka sii xun jazac, inaad argagaxdo, sawaabkiina waa waayaysaa, dhibaatadiina waa kugu dhacdo. Almas'uulu xorun, qofka wax la weydiinayo waa xor, xataa yacuda, ilaa uu yani uu ballan qaado. Markuu wax yabooho dee xor ma aha, waa inuu wixii oofiyo, ballankii baa lagu leeyahay. Akbaru lacdaa'i, acdaada waxa midka ugu weyn, akhfaahu makiidatan, midka ugu qarsoonee dhagarta qarsoon wata wey. Man dalaba maa laa yacniihi faatahu maa yacniih. Assaamicu lilgiibati axadulmukhtaabayn, aldullu maca aldamac, alcizu maca alya's, alxirmaanu maca alxirs. Man kasura masaaxuhu xuqida calayhi wastukifa bih. Man dalaba maa laa yacniih, waxaan faa'iido lahayn oo faa'iido adduunye iyo mid aakhira midna uusan ka helayn qofkii dalbo, faatahu maa yacniih, wixii uu faa'iidada ka heli anfici lahaa baa ka tegay. Yani waqtiga aad gelisay waxaan maala yacniga waxbaad ku faa'iidaysan lahayd, tii uu ku dhaafinaya. Assaamicu lilgiibati, midka xanta dhegaysanaya, axadulmuqtaabayni, labadii wax xabanaysa mid ka mida wey. Qof baa agtaada wax ku xamanaya, adna waa dhegaysanaysa, la mid baa tahay. Inaad ka nahyisaa la doonayaa ama aad ka tagto, hadduu kaa yeeli waayo inaad ka tagto. Addullu maca damac, qofka damaca badan ee dadka waxooda u damcayo waa dulli. Alcizu maca alya'si, markuu qofku ka quusto in yacni bini aadamku inuuna awood badan lahayn, waxa gacantooda ku jiro uu iska sabro oo biyadillaahi uu ku qanco waxa Ilaahay kansigiisa ku jiro, markaasuu casiiz noqonaya. Alxirmaanu maca alxirs, qofka khayrka laga hoojiyey waa qofka damaca badan ee yani wax damcaya, ku dadaalaya, adduunyada jecel. Man kasura masaaxuhu, kaftankiisa qofkuu bato, xuqida calayhi, waa xiqdi baa loo qaadayaa, wastuqifa bih. Maxaa yeelay kaftanka farada badan waa dacaayado xoogaa maaragtay. Waxaa la yidhahdaa kaftanku waa cay oo qofku ku caayaya, laakiin saaxiibkii buu qoslaya. Adigu qof qoslaya ma ka xanaaqaysa? May. Marka waxbuu kaa sheegayaa, wuuna qoslayaa, soo ma? Marka waa cay laysu qarinaya marka kaftanku. Marka Dee qofkii inaan loo xanaaqin baa marka uu qofku la dagaalin baa laga yaabaa, laakiin markuu la kaftamo oo wax ku sheego, wax ku sheego, xiqdi baa qalbiga loo gelinaya. Xuqida caleyh, waa loo xiqdinaya. Dadka qaar waxaa laga yaaba intay iska aamusaan inay laakiin uga xumaa qalbiga uga xumaadaan. Wastukifa bihi, waa la fududaysanaya. Qofka kaftanka badan ee dadka markasta ka qoslaya waa la fududaysanaya. Cabdushahwati adallu min cabdiriqi. Alxaasidu yaqtaadu calaa man laa danba lahu. Manculjuudi suu'u danni bilmacbuud. Kafaa bidafri shafiican lilmudnib. Ruba saamicin fiimaa yaduru. Cabdu shahwa, qofka shahwada jecel, waxay naftu jeceshahay addoonka uu wax walba waxay naftu jeclaata iska samaynayo, adallu waa ka dulli badanya min cabdi raqi, qofka addoonka ah. Alxaasidu yaqtaadu calaa man laa danba lahu. Qofka xaasidka qof aan dembi lahayn buu yuu u caroonaya. Dee xasadnimo uu dhacayaa mooyaane wax dembi uu ku nacaya qofka uu khaladka uu galay ma jiro. Mancul juudi, inaad wax bixiso oo wanaag aad yani wax sadaqaysato ood wax bixiso diido, suu danni bilmacbuud, Ilaahay oo danni xun u qaado, wixii haddaad bixiso inaad helaynin mar dambe. Ilaahay baa danni suu u qaado. Yaa ku siiye marka hore? Ilaahay. Hadda haddaad bixisana uu kuu ballan qaaday inuu ku siinaya, soo ma bixide. Kafaa bidafri shafiican, kafaa bidafri, inaad xaajadaada yani ku liibaanto. Kafaa bidafri, waxaa ku filan shafiican lilmudnibi, qofka mudnibka aw. Ruba saamicin fii maa yaduru, qof dhegaysanaya badana wax dhibayo. Alya'su xorun waalrajaa'u cabdun. Dannu lcaaqili kahaana. Man nadara ictabara. Alcadaawatu shuqlu lqalbi. Alqalbu idaa ukriha camiya. Aladabu suuratu lcaqli. Man laanat asaafiluhu sulibat acaaliih. Man ataa majaanatan qalla xayaa'uhu wa badu'a lisaanuhu. Asaciidu man wucida bikayri. Alya'su xorun waalrajaa'u cabdun. Waxaad ka quusato xor baad ka noqonaysaa. Waalrajaa'u cabdun, haddaad qofka wax ka rajaynayso, wax un ka rabtana, addoon baad u tahay. Man nadara ictabara, qofkii fikiro oo aakhirana ku fikiro, adilada markii loo sheego, aayaadkii xadiida ku fikiro, ictabara, wuu cibro qaataa. Alcadaawatu shuqlu lqalbi, cadaawadu qalbigay mashquulisaa. Alqalbu idaa ukriha, qalbiga haddii la ikraaho, camiya, weyndabeelaya, waxma arko. Aladabu suuratu lcaqli, edabta wanaagsan, qofka dhaqanka wanaagsan ee aadaabta le waa caqliga suuradiisii wey. Caqligi inuu caqli leeyaha ka muuqanaysa qofka. Man ataa majaanatan, qof waalan qofkii u tago mid waalan, qalla xayaau, xishoodkiisaa yaraanaya, wa badu'a lisaanu, carabkiisuna waa xumaanaya. Asaciidu man wucida bikayri, qofka liibaanay waa qofka dad waxa kale khayrka la sheegaya qof kale markuu hadalkii ka dhegaysto ku wacdoomo qaato. Albakiil, albuklu majaamicu limasaawi lcuyuub, yacni bakiilnimadu xumaanoo ceebihii xumaayoo dhan bay kulminaysaa, isu keenaysa. Kasratu lkhilaafi shiqaaq. Ruba rajaa'in yu'addii ila alxirmaan, waxaad rajaynaysa badana oo ku gaarsiinayo, ku hoojinayo. Ruba ribxin yu'addii ilaa khusraan, faa'iido badanaa khasaare ku gaarsiinayo. Ruba damacin kaadibin, waxaad damcayso been a badana waad helaysaa waa isleeda. Albaqyu saa'icun saa'iqun ila alxiin, baqyigu dulmigu qofka wuu wadayaa xiin ilaa waqti. Fii kulli jurcatin shurqa wa maca kulli uklatin yani gusa. Man katura fikruhu fi lcawaaqib lam yashjuc idaa xallat almaqaadiir. Man akala maca kulli uklatin, maca fi kulli jurcatin shurqa, cabitaanka markaad cabayso biyaha inaad ku sexataa laga yaabo. Wa maca kulli uklatin gusa, cuntada waa lagu sexdaa. Man kasura fikruhu, fikirkiisu qofkuu bato, fi lcawaaqib lam yashjuc, geesi ma noqdo. Idaa xallat ilmaqaadiir, maqaadiirta ilaah markay dhacdo, badalat tadaabiir, inaad wax dabarto ood wax kala ay buraysaa. Xukunka Ilaahay unbaa soconay. Wixii saas iyo saas u samaysiin, waxa saa ha loo badbaadiy arrimahaagii, maqaadiirta Ilaahay baa ka wey. Idaa xallat ilmaqaadiiru badalat tadaabiir.
Idaa xalla alqadaru, qadarka Ilaahay markuu dhaco, batala alxadar. Alixsaanu yaqdacu lisaan, asharafu bilcaqli waaladabu bilasli. Alixsaanu yaqdacu lisaan, wanaaggu carabku gooy, wuu ka fiican yahay, hadalkuu goynaya haddii wanaag la sameeyo. Asharafu bilcaqli, sharaftu waa caqliga, waaladabu bilasli. Akramu nasabi xusnu ladab, nasab waxaa ugu wanaagsan edab wanaagsan. Afqaru lfuqaraa'i alxamqu, faqiirka ugu xun waa qofka doqonka. Awxashu waxshin alcujba, waxshin yani cidlanimada ugu daran waa inuu qofku isla wen yahay. Aqna alghinaa alcaqlu, haninimada qofka ugu jaajirsan waa qofka caqliga. Aqna alghinaa alcaqlu. Laysa alcajabu, yaabku ma aha, miman halak, qofka halaagsamay, kayfa halak, siduu u halaagsamay. Inama alcajabu miman najaa kayfa najaa. Qofkii halaagsamay wuu halaagsamay, kaa muxuu u halaagsamay in lala yaabo maaha, laakiin qofka badbaaday see u badbaaday? Wanaag buu ku badbaaday, kaasaa la rabaa in la fiiriyo, lagu fikiro. Ixdaruu kufraana nicam, nicmooyinka inaad ku kufrisaan iska ilaaliya. Famaa kullu shaaridin bimarduud, nicmada hadday kaa tagta soo noqon maysa, soo noqon maysaba. Radia Allahu canhu wa ardaa. Haddii xikamtiisii iyo cilmigiisii la yidhaahdo waan wadaynaa, yacni intaasoo dafaatir bay buuxinaysaa, lamana dhamayn karo.